Asalaamu calaykum, Doctor Kamaal.
Calaykum asalaam, Baabajey.
Baari baari. Waa fiican tahay.
Maanta maasha Allah dadweyne.
Maasha Allah, ee bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaa isbitaalka Abaal in ay u timid Soomaaliya idil. Haddii la dhihi lahaa indha fiiqis, haddii la dhihi lahaa cudurrada guud intaba, Doctor Kamaal, marka waxaa ii sharaxdaa cudurrada macnaha aad daaweysaan kuwa ugu waaweyn.
Horta aniga waxaan aad ugu takhasus, aad u jeclahay cudurrada ku dhaca dadka waaweyn, maaragta, oo sida sokorta, dhiigkarka, cudurrada caloosha ku dhaco sida gaaska oo kale. Soomaali waa taqaanaa, beerkeena qof walba dufinaa ka saara, cudurradaasaa ka mid ah.
Aad ka mid tahay oo macnaha dhakhtar u tahay, maasha Allah. Soomaaliya wax dabargooyaba waxaa waaye sokor, dhiigkar, cholesterol, heblaa hebloo, hebla caleeshaay, kulli jiradaas.
Gaaska noogu daran, gaaska ma ku takhasus leedahay?
Takhasus waaweyn. Haddaba Soomaaliyey, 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 cisbitaal waa Abaal, magacaba ka garo waa Abaal. Haddii danyar aad tahay iyo haddiiba jeebkaaga uu buuxo, aniga waa soo booqday cisbitaalka, waana ku bogsooday. Idinkana Soomaaliyey waxaa idin leeyahay soo booqda. Abaal abaalweyne noo gashay. Doctor Kamaal, waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Isbitaalka Abaal wuxuu ku yaalaa isgoyska Calikamiin. Imaada, annagaa ogaani isbitaalka Abaal.
Waa cudurrada guud.
Waa cudurada guud.
Maasha Allah, insha Allah Soomaaliya waxaa inoo balana Abaal inaad soo booqataan. Doctor, thank you.
Soo dhawaad.
Maasha Allah, doctore.
Thank you.